Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood iyo huwantii oo dagaal kale ka abaabulaysa, rabtana inay ka bilaabaan Ceerigaabo, iyo mukhalasiinta dagaalka fududaynaysa. Dhinaca kale, ciidanka qaranka Somaliland oo gacan bir ah ku qabtay canaasiirta huwanta dagaalka ka abaabulaya Ceerigaabo. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga Kenya, oo nin Daarooda oo hadda dagaalka Laascaanood toos ugu soo biiray. Wuxuu iska dhigamariyo markaa baaqyada iyo qayladhaanta nimanka ciidanka huwanta afkooda ku hadla ay u jeedinayeen. Hadda wuu kusoo biiray, lacago iyo hub ayuu soo abaabulayaa. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag. Ka hor intaanan bilaabin barnaamijka, waxaan idin ogeysiinaynaa nimankii huwanta ahaa waxa ay bilaabeen abaabul ay ku soo qaadeen xagga social media, moogtay warbaahinta ay u arkaan markaa in ay xukuumadda Somaliland taageerayaan ama afka shicibka Somaliland ku hadlayaan, ayay weeraro xoogan ku soo qaadeen. Waxaa la ogyahay, moogtay, in Facebookyadii bishish badan ay markada qaarkood xidheen, qaarna hadda ay moogtay dacwada ka gudbiyeen. TikTokti qaar badan bay kasoo xidheen. Annaga laftarka yaga channelkayagii kale ayay report gareeyeen oo moogtahay beryahaba report bay ku wadeen. Marka dacwad ayaan iskula jirnaa, moogtahay, qolyihii YouTube-ka. Marka inay xidhaan baa dee suurtagalaba hadday doonaan, moogtahay, inkastoo dacwad ka gudbinay, dee aan appeal ka qaadanay. Marka waxaan idiin sheegay hor dadkeena Somaliland, ma garatay, shicibkooga, muwaadiniintoodu, waxaad oranaysaa talow miyay hurdaan? Malaha aqoonba male, majaahiliinba. Intaas oo social media ayaa dowladdii Somaliland laga caayaa, moogta, xukuumaddii afgembi lagu hayaa, colaadaha laga faafinaya, qoryaha qaata. Iminka channelada ugu waaweyn ee Kabtaayuu ka mid yahay oo kale iyo moogta Facebookyadooda iyo dee dadkii violence bay farayaan, hubka qaata, dagaalamadaasay hayaan. Laakiin dadkeenu waa maati. Wallaahi haddaan runta idiin sheego, maati baynu nahay, moogtahay. Dadka yeyna bilaa dhiig nahay ganu garan maayo de, waayo dadka violenceka iyo dagaalka iyo cadaawadda intaa inagu haya ee faafinaya, waxaa la waayey 100 qof oo moogtahay intay is urursadaan dee report gareeyo, u sheega nimanka, moogtahay, ama YouTube ha ahaatee ama Facebook ha ahaatee, oo kama dacweyn karaysaan, iskuma xidhnidin. Iyagana had intaa weerar bay nagu hayaan, moogtahay. Kelmad kastoo xaqa oo runa oo aanu sheegno oo aanu dowladda ku garab taagannahay baana lagu colaadinayaa. Iminka channelka iyaga kale way xidheen, saasay moogtay xogta Sooma ku qornayd, saasay ku xidheen. Marka anu mid baan idiin sheegayaa, dadkiina muwaadiniinta reer Somaliland, dee ma garatay, dagaalku moogtahay kaa xabadda ee dowladda lagu soo qaaday qarankeenii oo keliya maaha. Waar kii, ma garatay, lagu difaacaya afka haba xitaa laynagu hayaa dagaal. Idinkuna maati baad tihiin baad oranaysaa, ilkahaasubaad ku daawanaysaan. Dee report gareeya oo iyagana, ma garatay, tusa waxay yihiin oo, ma garatay, pages-kooga iyo YouTubeyada intaa moogtay dagaalada ka hurinayaan, dee report gareeya. Annaga annagoon waxba moogtay colaad hurinaynin oo aan dagaal hurinaynin baa moogtahay la diidan yahay waxay run tahay inaan sheegno. Dadka iskale, ma garatay, YouTubeyada ama waxaan sheegaya shirkadaha YouTube, Facebookna, iyagu, ma garatay, dee waa dad dimuqrasi iyo waxyaabo kale. Iyo mar haddii intaasoo qof wax report gareeyaan, intaasay rumaysanayaan, moogtahay, iyo markaasay xayiraad ku saarayaan. Marka idinkuna dee ma aqoon liidataan, ma Ingiliishkii baydaan garanaysa, wax loo report gareeya garanayn. Dee dadkan, ma garatay, waxaan u sheegayaa shicibka reer Somaliland, waa dadkan nabad xasilooni darada iyo nabadgelyada darada dadka faraya ee hubka qaata leh. Dee report gareeya oo moogtahay u sheega Facebookyadooda ka report gareeya oo YouTube ka report gareeya oo TikTok laga report gareeyo inay dagaal wadaan oo violence ay wadaan. Ma intaasaad samayn kari laadiin? Inagoo 3 milyan kor u dhaafnay oo 4 milyan ku dhow oo qof oo reer Somaliland darisa ayaa isdifaaci kari la. Waardee ka kaca meesha. Inaga imika halkii channel ee Xogta Sooma way xidheen aanu lahayn. Channelkaygan kale weli haddaa moogta waa wuu inoo shaqaynayaa, alxamdulilah, ma garatay, dee maaha kan mid dheer ku dhaqaaqaya. Waxaan idiin sheegayaa channelka iminka xagga hoose aan idiin dhigay, Ay ku taalo So TV aan ku biingaraynayo xagga hoose. Dhammaantiin wixii reer Somaliland subscribe-ta saara, kaas ayaynu mogtay kii xogta soo muga guuraynaa. Dee qaranka garab istaaga walaalayaal, waa idin sidee waxaa la waayey? Ilaahay baa idinku dhaarshee, iminka 5-taa bilood uu dagaalku socdo, dowladdii dhammayd ama qarankii dhammaaya Somaliland ma Muuse Biixi baad kula coloobaysa? Cid difaacdaa la waayo moogta social mediaha ka hadasho, tiraahdaa dee dadka runta u sheegta, beenta iyo propagandaha iyo dacaayadaha ay cadowgu faafinayaan iyo nimanka Daarood faafinayaan ee ay moogta CBB da iyo cayaanka barooga bulshadu faafinayaan. Waxaa la waayey afar baraha bulshada ka hadla oo qarankooga difaaca. Anagu annagaasa soo xeelqaanay, cidi lacag naguma siiso. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan 50 shillo lacag oo Muuse Bixi nagu siiya aanay jirin oonay dowladi nagu siinin. Waa khasaarahaba dhibkaasaaba naga soo gaadhay oo channelkaygii kalaabana lagaga xidhay qaranka aan difaacayna dartii, annagoo isxeelqaanay. Waar ma garatay? Waxaanu sheegayaa shacabka reer Somaliland ee na dhegaysanaya, dee dhegaystayaaluun ha noqonina, iyagana waad u camirtaan, waa daawataan oo ilkahaad ku daawataan channeladooda iyo Facebookyadooda, afkaad hoos haysaan. Report gareeya oo qarankaaga iyo lacaayayo oo moogtahay xasilooni darro laga abuurayo oo lagu gafayo ayaanad report keliya ta ka bixin karaynin dadka dagaalka iyo xasilooni darrada wada. Annagana ma garatay, inta noo yimaadaan bay reportkan nagu daba socdaan dhammaan inta nagu xidhan ee moogtay nimanka Daaroodka ah iyo dee kuwan bilaadhiiga raacaya ilma hunguri waanu garanaynaaye, kuwaas ee daba socdaana way la socdaan, iyagii u hiiliyaan, ma garateen? Marka waxa weeyaan dadkeena reer Somaliland dariska ahi, ma bilaa dhiig baati? Ma wadaninimada idinku yar? Ma qarankaydaan doonayn? Maxaa ti ma Muuse? Horta qaar bay igu yidhi Muuse dowladda waanu nacna. Waareedhade, Muuse dowladda ma laha. War qarankeen hadduu naga burburo oo aynu moogtahay u kala jabjabno intaasoo magaalo iyo intaas oo beelood u kala jabno oo intaasoo, ma garatay, habrood habraa laydii kala jabiyey, kana maxay habar maxay habar maxay, haddii tusbax furta laydinka dhigo, wataa durtaba Sool iyo Awdal laga kiciyey xasilooni darrada, wataa durtaba la doonaya Somaliland jilbaha dhulka loogu dhufto nimanka ila, ma garatay? Haddii aan dowladayda iyo qarankayga difaaco, Muuse taageeraysa? War wallaahi bay iga weligay Kulmiye ma taageerin, weligay Muuse ma taageerin, laakiin markaan arkay qarankayga in lagu soo duulay 5-tii bilood ugu dambeysay, dee warka runta ah iyo xaqiiqda ayaan ka hadlayay, kaasoon ku difaacaya qarankayga, ma garatay? Annagay runta sheegaynay baa la report gareeyey oo channelladeena laga xidhay. Rag badan baan arkay oo Sakariya Saajin ka mid yahay oo isna Facebookiisii la xayiray oo moogtahay shalay tolo laga xayiray pagekiisii dhammaa in laga saaro meeshana ay doonayaan. Ciddii u hadasha qaranka waxay report bay la daba socdaanoo waxay doonayaan inay afka idinka tolaan, cidna ay idii hadli weydo, idinkuna da ilkaha ku daawada pageskooga. Waareedhaha dee sena isku dhaamay, Ilaahay bay idinku dhaarshay, muwaadiniin basaan ku sheeganaysaan qaranka. Iyagu ilaa waxay isku qaybiyeen comment ku dhiigla jira, qaar commentiga intaa kaa caayaya, waxaa jira qaar ku report garaynaya, waxaa jira, ma garatay, qaar intaasoo dhibay iyo markaa Daaroodka idinku hayaan. Ma idinka cilmi badan yihiin? Ma idinka caqli badan yihiin? Mise da idinkaan Somaliland doonaynba oo waxaad u haysataan inuu Muuse Somaliland leeyahay? Waar anagoo Muuse ma naqaano, wallaahi bay ka tahay inaanu cid allaa cid dowladda oo ka tashili nagu siisa runta aanu sheegayno inaanay jirin. Ee wixii run ah iyo qarankayga inaad garab istaagtid qarankaaga oo warka beenta laga sheegaya aad ka difaacdid ayaana looga xidhayaa pageskayga. Ee walaalayaal, inta naga ahaato, ma garatay, canaane weligay maantaan idinla hadlay. De waxaan arkay inaad hurudaan, bal wax allaale, bal Kabta Ayuub iyo, ma garatay, Gayla Media, wax allahaasoo dhami qarankeena inay baabiyaan bay doonayaan oo been iyo propaganda ay faafiyaan. Idinku ma cilmigaa idinku yar? Ma Ingilishka idaan aqoon? Mase wax loo report gareeya idaan aqoon? Maxaa tihiin? Waayo dadkiina reer Somaliland u dhashay. Marka taasaa weeyaan. Iminkana fadlan channelka hoose ee xagga hoose ay ku qoran tahay aan idinku pin garaynayo So TV ka subscribe ta la saaro. Ilaa subscribe-kiiba laydin odhanaya weliga idinma odhan subscribe ii saara, laakiin waan arkay rag badan oo qaranka difaacayo subscribe idinka baryaya. Waa nin usan isku dhaama oo qarankiina oo midooba oo, ma garatay, dantiina u midooba. Inta haddaan kaga gudbo, wagaag, barnaamijkeena qaybaha kale aan u gudba ee wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegayaa huwantii inay isqaybiyeen. 72-ka saacadood ee soo socda dagaalkii ugu weynaabay soo wadaan. Waxay doonayaan 18-ka May intaanay gaadhin in ay gebi ahaanba markaasi ciidamada qaranka dagaalkii ugu xooganaa ay dhinac walba kaga soo qaadaan.
Xogo sirdoon oo hadda soo dhacaya ayaa waxaa la sheegayaa huwantu in ay markaasi waxoogaa yaro BM yaro kii Romania sameynaysay ee markaasi qaar Eritrea laga keenay, qaar Yemen laga keenay oo isku soo ururiyeen. Waxay doonayaan dagaalka dambaysa inay soo qaadaan. Shalay waad arkaysan Cabdirasaaq Khaliif waa kii kasoo degay Laascaanood, hub iyo ciidan buu waday, ilaa qaar isqarxinayuu wadaabaa la yidhi, siday wararku nagu soo gaarayaan. Ninka cadaankee la keenay laftarkiisa hubku ka ganacsadaabaa la yidhi. Markaasi aduu dagaalkii kama dambaysta inay soo qaadaan 18-ka May ka hor bay doonayaan, oo dad badanna ay markaasi halkaa ku galaaftaan, qaar ay isku qarxiyaan iyo qaar ay markaasi waxyeelo kale u geystaanba. Dhinaca kale, huwantu way isqaybiyeen, dagaal bay damceen inay ka bilaabaan Ceeri Gaabo shalay. Xalay waan idiin soo gudbay barnaamijkaygii hore. Waxaa jirta markaa inay ka bilaabeen kacdoon oo marka dadkii reer Somaliland 18-ka May u dabaaldegayey ee u diyaargaloobayay ayay markaasi mid anti ku ah ka garab bilaabeen. Calankii buluuga iyo Soomaaliya iyo kii markaasi Khaatumo ayay soo qaateen. Aduu si kasta ahaatee, ciidanka qaranka ayaa waxa ay ciidamada ammaanka ayaa waxa ay bilaabeen inay gacan bir ah ku qabtaan. Laba ayaa laga dilay nimankii qalasiinta isku sheegayay. Marka dadka kacdoonka iyo xasiloondarada Ceerigaabo ka sameeyey xalay ilaa maanta waxa weeye qaar ka tegay Laascaanood, iyagoo isku soo sawiray markaasi xaggii taalada moogtahay Laascaanood ahayd oo dhalinyartu wakaa ku sawiran, moogtahay sida sawiraanta ka arkaysaan, halkaasay moogtahay isku soo sawirayeen, iyagoo markaa lagu abaabulayay inay Ceerigaabo dagaal ka bilaabaan. Si kasta ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in ciidamada ammaanku gacan bira ku qabteen. Intii hore dhan way dhexdhexaadinayeen moogtahay ciidanka ammaanku, oo waxaa isku dhacay dadkii shacabkii reer Somaliland ahaa ee dabaaldegayay iyo kuwa caalanka buluugaas intee Soomaaliya doonaya markaa dee soo doontay gefka la yimid. Isku dhacaasi ciidamada ammaanku isku dayay inay kala dhex galaan. Kadib markii ay kala dhex galeen ayaa rasaas ooda looga qaaday, kadibna ciidankiibay la dagaalameen. Laba askari baa dhaawacay, ilaa saddex baa la sheegaya dhaawacu inuu yahay. Waxaana hadda iyagana laga dilay laba askari oo marka laba dee kuwii hubaysnaayo huwantahaa oo wiil iyo gabadha baa la sheegaya, inkastoo waa saddexna la leeyahay. Marka xasilooni darada iyo dagaalka waxay hadda ka bilaabayaan oo isku dayeen Ceergaabo ay ka bilaabaan. Sida oo kale waxaa jira mukhalasiin iyaguna moogtay dagaalka fududaynaya, kuwii Booriba ka bilaabay oo kale. Sida oo kale qaar baa iyaga laftirkooga Hargeysa u jooga baa la leeyahay. Marka isha lagu hayo meel walba qaar canaasiiray ayay samaysteen markaasi si ammaan darro iyo moogtay khalkhalinta amniga Somaliland ay u sameeyaan oo markaasi ay halkaasi dhibaatooyin badan uga geystaan. Dhinaca kale, ninka la yidhahda Aadan Barre Ducaale waa wasiirka gaashaandhigga Kenya oo nin Daarooda ayaa hadda dagaalka Laascaano toos ugu soo biiray. Wuxuu iska dhagamariyo baaqyada iyo qayladhaanta nimanka ciidanka huwanta afkooda ku hadla ee ninka Kabta Ayuub la yidhahda afhayeenka u ahay waa kii maalintii dhawatoole cabaade aadana wax noo qabadayay, ma garanaysa. Inkastoo muuqaal uu soo duubay Aadan Barre Ducaale uu ku sheegay, uu yidhi anu cidna ma ihiye maogta bows ku qabtay, laakiin bowstaas filinka lagu matelayay baa la yidhi. Hadda waxa uu bilaabay lacago badan oo markaa ganacsatadii xidaarood ee Kenya joogo dhan isku soo ururiyey, isaguna wixii moogtay dowladiisu kasoo qaadi karo uu soo qaaday, lacag iyo hubba wuxuu kusoo wadaa baa la yidhi si dagaalka Laascaanood markaasi loogu taageero. Waxaana hadda la sheegayaa in markaa ninkaasi uu yahay unugyada dee argagixisada ee doonaya in ay Somaliland xasiloonideeda baabiyaan ayuu hadda ninkaasina kusoo biiray. Wixii faahfaahin intaa dheer barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadana. Barnaamijka intaas ku dhayay, nabadgelyo.